Isbitaalka Dimishiq oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha tan magaalada Muqdisho ayaa sameeyey adeeg caafimaad oo la xiriira timi beerista, sida warkan inugu faahfaahinay wariyaheena Xasan Anteno.
Dimashq Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay howlo qalliin time beerisa, iyadoo ah isbitaalkaasi Dimashq Hospital ay soo gaareen dhakhaatiir u dhalatay dalka Hindiya, islamarkaana ku takhasusay howlaha caafimaad ee qalliimada time beerista. Waa kan Doctor Maxamuud Qaan oo ka mid ah dhakhaatiirta howlahaasi ka fulisay time beerista ah maanta Dimashq Hospital.
I am Dr. Muhammad Khan. I am coming from Hyderabad, India. I am a hair transplant surgeon and we run a very big and famous hair transplant center in Hyderabad, India. I was invited here in Dimashq Hospital to do hair transplant surgeries, and we have done more than 200 hair transplant surgeries for Somali students in Hyderabad. They are there for the studies, and they usually they come to me to perform their hair transplant surgeries. So they know me very well. That is why they have all invited me here to perform the hair transplant surgeries in Dimashq Hospital, Mogadishu. I came here, when I landed in the airport, they greeted me very well and they brought me here with all the facilities, and I am very much happy with the situation here, and we have started the procedures, surgeries, and hopefully I'll be here for 10-15 days. I am working in Hyderabad in hair transplant surgery for the last 12 years, and we have performed more than 5,000 hair transplant procedures in India. We started our camp today and we have a lot of patients already waiting, and hopefully we are able to do all of them before going from here, maybe in 10 days' time.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Dimashq Hospital, Asad Cusmaan Cali, waxauna ka warbixiyey howlaha qalliin timo beerista ay u sameynayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee u baahan in loo sameeyo qalliin timo beeris ah. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey in ay socdaan howlaha timo beerista.
Maanta waxay noo ahayd maalin farxad weyn oo isbitaalku hiigsanayo in ummadda Soomaaliyeed wax weyn loo qabto. Muhiimadda koowaad aan ka leenahay waxaa waaye, hadafku isbitaalku uu ka leeyahay waxaa waaye in dadku Soomaaliyeed ee u aadi jiray dibadaha, mar walbana u bixi jiray inay rabaan timo abuuris iyo inay sameeyaan, oo maantay magaalada Muqdisho iyo isbitaalka Dimishiq oo keenay in isbitaalka Dimishiq oo baahidii dadkii qabeen oo banaanka aadi jireen in maantay baahidaasi laga haqabtiray oo hadeertaan baahidaas oo dhan ka yaraa doonto. Falilaahi alxamdu, waxaa gacan weyn naga siiyey xarunta Dr. Khan Exclusive Hair Transplant Center oo ku taalo Hindiya, asiyo tiimkiisa oo maanta magaalada Muqdisho nala joogo, Dimashq ka howlgalayo. Maanta shaqadiina saasay ku bilaabeen ilaa iyo hadeertaan. Waxaa maanta aan sameynay afar kiis oo bukaana, bukaan walbana asagoo faraxsan oo tintiisii hadhow hami ka leh inay usoo bixi doonto uu baxay. Maantana waxay noo noqon doontaa in guulihii mid ka mida isbitaalka Dimishiq uu gaaray, oo ah in dadkii mar walba noo soo wici jiray, dhihi jiray "Aaway dadkii oo timo beerista u keeni laheedeen?", maantana inay magaalada Muqdisho isbitaalku nala joogaan oo Dimishiq ka howlgalayaan. Wixii maanta ka bilowdana ee noqon doonto wax bilaawa qofkii hore looga sheekeeyey oo dhihi jiray "Nihow, timaha iska beerin, dhib baa kaa soo gaarayo, tin ma kuu soo bixaysane." Insha Allah waxaa arki doontiin dadkii timihii loo abuuray maantana ayaka tusaale u noqon doono in tintii markay usoo baxda dhihi doono "Waa waxaa sugaynay", ayna qof walba ka yaraa doonto inuu aado banaanka iyo dibadda. Mar walbana waxaa sii wadi doonaa continue noo ah in isbitaalku oo timo beeristii iyo waxyaabo kaleeto baahidii uu sii sameeyo.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee u baahan qalliimada timo beerista ah waxay u aadayeen dalka dibaddiisa, iyagoo safarro ay ku baxayaan dhaqaale aada u fara badan ku bixin jiray. Hase ahaatee isbitaalkan Dimishiq ayaa maanta bilaabay howlahan qalliin ee timo beerista ah. Xasan Maxamed Cali, Xasan Anteena, Som News TV, Muqdisho.